Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah, loona qabanayo maamulayaasha, tafatirayaasha iyo howlwadeenada xarumaha warbaahinta Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa ka furmay halkan oo Garowe ah. Tababarkan oo furitaankiisa ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Puntland, guddoomiyaha iyo xogyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa maamulka iyo tafatirayaasha waxaa lagu bari doonaa tafaftirka xogaha iyo maamulidda xarumaha ay mas-uulka ka yihiin. Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa madasha hadal ka jeediyey, isagoona faahfaahin ka bixiyey tababarkan.
Ujeedka waa maanta halkaan u joogno waa furitaan tababar 3 beri ah, wejigiisa labaad, ku saabsan sare u qaadidda tayada maamulka xarumaha warbaahinta. Waxa uu daba socdaa November 6deedii sanadkii lasoo tegay wejigii koowaad trainingkan train lamid oo halkan ka qabsoomay, oo ay ka soo baxday baahida keentay baa waxay ahayd tababarkaas. Mudane wasiir, agaasimuhu waa waxaweye waa uu ogaa. Waxaanu ku sameynay tababar in-house training 2 bilood soconayaba. Waxaan ku sameynay dhammaan idaacadaha dowladda Puntland ka jira, inta laisla yaqaano iyo intaan la aqoonba. Waxaa Gaalkacayo, Garoowe, Boosaaso, Qardho iyo Baran idaacadaha ku yaalla oo dhan baan tababarnay 3 sano barnaamij socda. Tababarkaas kadib waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ay loo baahan yahay in la xoojiyo maamulka tayadiisa xarumahaas ka jira. Taasaa marka buu daba socday oo waxaa weeye tababarkaani xarumaha naftirkooda waxyaabihii aan u aragnay inay ka dhinaayeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan ka howlgalnay Garoowe sahan ku saabsan baahiyaha ka jira xarumahaas. Sanadka insha Allahu tacaala waxaan noo qorshaysan haafkan dambe inaan Qardho iyo ka samayno Boosaaso. Sanadka xigana, haddii Rabbi idmo, aanu Mudug iyo Sanaag iyadana aanu eegno baahiyahaas xarumahaas ka jira sidii loo dabooli lahaa, hadday noqon lahayd mid dhanka siyaasadaha iyo sharciga, hadday noqon lahayd dhanka shuruucda iyo xeerarka iyaga hoostooda, maxaa la gudahooda ay isku maamulaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa dhankiisa warbaahinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan ayna kula laabtaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Shirka halkan la isugu yimid ulajeedadiisu waxaa weeye inaad wax kala faa'iidaysataan. Guud ahaan warbaahinta halkan joogta oo Garowe joogtana kama faa'iidaysan karto. Haddaba intiina halkan joogta waxaan kula dardaarmayaa sidii caadiga ahaydba inaad gaarsiisaan hay-adaha warbaahineed oo aad ka timaadeen oo aad noqotaan macallimiin qaadaya tababarka iyagana u gudbinaya. Qodobka labaad oon rabo, maadaama ay inta badan mas-uuliyiinta warbaahinta joogaan, inaan uga faa'iidaysto waa xaaladda shaqo ee goobaha shaqada. Mas-uuliyiinta waxaa xil ka saaran yahay shaqaalaha u shaqeeya iyo badqabkooda iyo xaaladaha ay ku shaqeynayaan iyo xuquuqda ay ku shaqeynayaan. Mas-uuliyadda shaqadiina idinka saaran oo aad inaad hay-adda aad maamushaan, aad horumarisaan oo aad kor u qaadaan bay waxay ka tahay qayb weyn in shaqaalaha iyo xarunta aad ka shaqeynaysaan aad maamuleysaan iyadana xaqeeda iyo xuquuqdeeda inaad ilaalisaan.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa dhankiisa warbaahinta ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Isbeddelka bulsho warbaahintu qayb bay ka tahay transformationka ku dhaca. Wixii la doonayo wax laga meel la jooga laga gudbo oo meel kale loo gudbo. Doorkiina qaata. Doorashadii baad ka soo qayb qaadateen, doorasho muxuu ahaaye, difaacii dalkaad ka soo qayb qaadateen oo si mugle u baahiseen. Waxaad ka soo qayb qaadateen, muxuu ahaaye, maaragtay, democratizationkii baad ka soo qayb qaadateen. Mid kalea la geli doonaa, dhammaystirkeedaa la geli doonaa. Waxaa loo hayaami doonaa in doorashada soo socotee madaxweynenimo ay qof iyo cod noqoto. Waxaa loo hayaami doonaa oo qorshaheeda la wadaa difaaca dalka in la adkeeyo, xuduudiisa la sugo. Marka insha Allah markay timaada laydiin sheegi doonaa taas insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa idinka mahad celinaya waxyaabahaas oo dhan.
Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa madasha ka sheegay in baahida ugu weyn ee warbaahintu maanta ay tahay helista xogta.
Waxaa ka hadda baahida koowaad oo aan u baahannahay, wasiirow iyo agaasimow iyo warbaahinayna, waxaa weeye maalin walba cabashaana soo gaarta oo waxaa la yidhaahdaa waxaa xogtii ma helno, accesskiibaa waxaa weeye nagu yar. Xog helis la-aantu waxay sababaysaa qof aan xog dhammaystiran lahaynna inuu ku siiyo, Inuu qofkii mala awaal uu, maxaa la yidhahdaa, uu galo, hadhowdiina ay noqoto in qofkii waxa weye loo raacdo oo la yidhaahdo xagee buu ka keenay waxaana dhammaystirnayn. Isla xisaabtankay xoojinaysaa, sare waxay u qaadaysaa dowladnimada, ka qaybgalka bulsho, aaminaada iyo kalsoonida dowladda lagu qabo. Qodobada dowladdu, retreat baa halkan ka dhacay shalay, dadweynaad la kulanteen, ajendayaal baa dowladda u yaal, qodobaa maxaa la yidhahdaa u qoran, qodobadaas qoran in laga soo baxay oo dowladdu ay fulisay kow iyo laba iyo saddex, shantii tiir ay tiri waa ka shaqeynaynaa. Sida keliya warbaahintu ay u soo gudbin karto dadka, u inform garayn karto, lagula socon karo, waa in maxaa la yidhaahdaa albaabada loo furo, xogta la siiyo, warbaahinta naftirkeedu aysan noqon si mas'uuliyada ku jirto ay uga qayb qaadato xog raadistaasi, xogtu aysan noqon jajuub, xogtu aysan noqon mid ka baxsan anshaxa, ka baxsan iyo maxaa la akhlaaqiyaadka mihnada waxaa weeye saxufinimo. Intaba waxaa wax ka baxsan looma baahna.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin inay warbaahinta xog siiyaan.
Annagu dowlad ahaan dhinacayaga waxaan ku dadaalaynaa sida sharcigu qabo warbaahintu xogta loo baahan yahay inay hesho, xuquuqdeeda inay hesho, inay u madax bannaanaato shaqada ay qabanayso, inay u madax bannaanaato iyadoo aan ka tallaabsanayn anshaxii iyo ethicskii iyo maaragtay sugnaantii warku, inuu warku sugan yahay ay baahinaysaa, iyadoo ka tallaabsanayn.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.